Soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Farmaajo oo beesha caalamka ka aqbalay in uu shir ugu yeero madaxweynayaasha Deni iyo Axmed Madoobe. Beesha caalamka oo dadaal xoog leh u gashay in heshiiskii doorashada ee Dhuusamareeb 3 la dhammaystiro ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku qancisay in uu kulan kale qabto oo ay kasoo qayb galaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo markaasi ka maqnaa shirkii Dhuusamareeb 3, kaasi oo la filayo inuu ka dhaco Muqdisho. Waxaa arrintan lagu soo qaaday ee kulan garoonka Muqdisho ku dhex maray safiirka Maraykanka iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 21-kii bishan. Kadib waxaa xigay xiriiro isdaba joog ah oo u socday madaxweyne Farmaajo, beesha caalamka iyo madaxweynayaasha Saciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku saabsanaa sidii ay ugu soo biiri lahaayeen heshiiska doorashada Dhuusamareeb 3. Puntland iyo Jubbaland oo qaadacay heshiiskii doorashada ayaa diyaarinaya qodobada ay ku diidan yihiin iyo sida ay u doonayaan in wax looga bedelo ama lagu daro, waxayna doonayaan in beesha caalamka goobjoog ka noqoto kulanka soo socda ee la isugu keenayo labada dhinac, kaas oo aan weli la cayimin xilliga uu dhacayo. Laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu casuumaad u diro madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kulankana uu ka dhaco caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaan weli aqbalin in shirka la qabanqaabinayo ay qayb ka noqdaan madaxda xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada, waxaana arrinkan si xoog leh dadaal u geliyey safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjiri James Swan iyo safiirka Midowda Yurub ee Nicholas Berlanga. Waxaana madaxweyne Farmaajo ay macquul tahay in shirka afaraad ee Muqdisho la filayo inuu ka dhaco inay kasoo qayb galaan dhammaan saamileyda siyaasadda ee dalka. Dhinaca kalena, xildhibaan Cosoble ayaa shaaciyey in madaxweyne Farmaajo uu ballantii uga baxay, waxaana iminka soconaya, sida wararku ay sheegayaan, qorshe ka dhana madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa mar kale ka hadlay sharcigii matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare looga siiyey 13-ka xubnood, kaasi oo ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaan Cosoble oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo furitaankii kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka uu Golaha Shacabka ka codsaday inay ansixiyaan sharciga matalaada golaha aqalka sare ee laga siiyo gobolka Banaadir, iyagoona markii dambe fuliyey codsigiisa, ansixiyeyna sharcigaas. Waxa uu sheegay ee xildhibaan Cosoble in madaxweyne Farmaajo aysan dhab ka ahayn xuquuqdii uu sheegay inuu u raadinayo gobolka Banaadir, islamarkaana uu ballantii uga baxay shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu weli saxiixi la'yahay 13-ka kursi ee gobolka loo ogolaaday. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in madaxweynaha uusan ku soo darin ajendayaasha shirkii Dhuusamareeb 3 ee uu isaga diyaarsaday matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare, taasina ay caddeen u tahay in aysan dhab ka ahayn xuquuqu raadinta gobolkan. Madaxweyne Farmaajo ayuu ugu baaqay xildhibaan Cosoble inuu fuliyo ballanqaadkii uu u sameeyey shacabka caasimada dalka ee Muqdisho, islamarkaana uu saxiixo sharciga maadaama ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Ugu dambeyn, xildhibaanada ayaa caddeeyey in qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ay yihiin kuwo qabyo ah, ayna ka maqan yihiin xuquuqo fara badan, islamarkaana shirkaas uu soo bandhigay in madaxweynaha uu u socday doorasho qof iyo cod ah, balse laga hor istaagay. Dowlad goboleedka Puntlandna waxay go'aan deg deg ah ka qaadatay shir la filayo inuu ka dhaco caasimadda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay markaasi go'aan lama filaana ka qaadatay inay ka qayb gasho shirka afraad oo lagu wado in lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo ay wadaan ololihiisa qaybo ka mid a beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Kulan deg deg ah oo golaha wasiirada loogu yeeray inay kasoo qayb galaan kana dhacay Garowe ayaa saxaafadda loogu sheegay arrimaha lagu gaaray ee looga hadlay wax ka duwan, iyadoo kulanka uu ahaa ee tashi iyo go'aanka ay ka qaadanayaan shirka Muqdisho la filayo inuu ka dhaco dhowaan. Golaha wasiirada ayaa isla gartay ka qaybgalka shirkaasi, iyada oo ay markaasi isla ogolaadeen in ajendahooda shirkaasi ay isla meel dhigaan. Beesha caalamka ayaa culays dhinacyo kala duwan ku saaraysay ee Puntland iyo Jubbaland, waxaana sidoo kale la filaya in Jubbaland ay shirkaasi iyaduna kasoo qaybgeli doonto. Shirkan ayaa waxaa qabanqaabadiisa ay soo shacbaxday kadib baaqyadii kala duwanaa ee beesha caalamka u jeediyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu qaadacay go'aanadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee caasimadda Galmudug kusoo gabagaboobay. Maraykanka ayaa horay uga digay dhinacyadii diiday shirka Dhuusamareeb 3 inuusan waxba u qaban doonin.
Haddii ay ka haraan miiska lagu go'aaminayo masiirka Soomaaliya. Guux fara badan ayaa waxa uu ka dhashay ciidan aad u hubaysan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay si lama filaana u geysay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si lama filaana ciidamo u geysay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Ciidamada oo ay dowladdu geysay magaalada Jowhar ayaa safar dhulka uga baxay magaalada Muqdisho, waxayna mareen waddo qardajeex ah oo aan ahayn waddada laamiga ah isku xirta labada magaalo. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn ujeedka ciidamadan ay dowladda Soomaaliya u geysay magaalada Jowhar, haddana waxaa la rumaysan yahay inay sabab u tahay wakhtiga doorashada Hirshabeelle oo soo dhowaatay, maadaama wakhtiga Waare uu gabagaba yahay. Sidoo kale, xilliga ay ciidamadan tageen magaalada Jowhar ayaa ku soo aadaya xilli ay magaalada ee ka wada maqan yihiin saddexda mas-uul ee ugu sarreysa, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa taagan hadalhayn ku aadan inuu khilaaf ka dhexeeyo madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle, waxaana sidoo kale socda olole waqti kordhin loogu sameynayo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Madaxda Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin ciidamada la geeyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa horay ciidamo u geysay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, waxaana ugu dambeyn la afgembiyey maamulkii Ahlu Sunna ee gacanta ku hayay Dhuusamareeb iyo Guriceel, waxaana hadda taagan cabsi ku aadan in sidaas oo kale lagu sameeyo magaalada Jowhar. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu sameeyey magacaabis deg deg ah iyo wasiir Fiqi oo arrintaasi ka hadlay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu magacaabay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee maamulka Galmudug. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa xilka guddoomiyaha maxkamadda sare loogu magacaabay inuu noqdo Cabdulaahi Maxamuud Gacal. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in guddoomiye Cabdulaahi Gacal lagu dhaariyey ee gudaha xarunta madaxtooyada. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu 45kii sano ee lasoo dhaafay uu ka mid ahaa xubnaha garsoorka dalka, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaarka u ah maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay safar caafimaad ku joogay magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, iyadoo aysan jirin faahfaahino kale oo laga helay safarkiisa. Labada madaxweyne ku-xigeen iyo xubno ka tirsan labada gole ee Jubbaland ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Imaanshiyaha Madoobe ee Kismaayo ayaa kusoo aadaya xilli lasoo gebagabeeyey shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ku madalsanaayeen in madaxda ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay isugu yimaadaan si looga gaaro go'aan doorashada dalka kusoo wajahaan, inkastoo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi ay Puntland iyo Jubbaland iska qaadaceen. Ugu dambayntiina, dowladda Itoobiya ayaa shaacisay qorshe ku aadan dekadaha Soomaaliya oo ay damacsan tahay. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay sare u qaadayso tirada dekadaha ay isticmaasho ee Soomaaliya iyo kuwa kale ee ku yaala dalalka dariska la ah, maadaama aysan iyadu lahayn wax dekada. Maareeyaha dekadda ee dowladda Itoobiya Abara ayaa sheegay in dowladda Itoobiya oo hadda heshiis ku aadan isticmaalka dekadaha kula jirta wadamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan ay qorsheynayso inay isticmaasho ee dekado cusub, maadaama ay kuwan ku filnaa waayeen. Abara oo hadalka sii watay ayaa sheegay in dekadaha ay hadda qorsheynayaan inay badiyaan isticmaalkooda ay kala yihiin Jabuuti, Suudaan, Somaliland, Kenya iyo Eritrea. Maareeyahan ayaa sidoo kale xusay in qorshahooda uu yahay sidii ay u badin lahaayeen tartanka dekadaha, ayna door bidayaan inay isticmaalaan dekado badan si ay u helaan qiimo jaban. Hadalka ka soo yeeray Abara ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Itoobiya ay horey u kala saxiixdeen heshiis ee dhigayo in Itoobiya maalgashato afar dekad oo ku taala Soomaaliya, inkastoo aan si rasmi ah loo cayimin dekadahaasi.